Iimaanku, bay yidhaahdaan, saddex goor buu qofka mu'minkii guulaystaa. Kow, iimaanka markuu qofka mu'minkii helo, bay yidhaahdaan, wuxuu helaa itminaan alqalb wa raaxat albaal wa istiqaamat almanhaj buu helaa, bay yidhahdaan. Qof qalbigiisu xasiloon yihi, warwar iyo walbahaar aan qabin, psychologically degan, dariiq saxa haya buu noqdaa. Dunidaynu maanta joogno waxaa ka xanuunada ugu badane maanta dadka bini aadamka ku dhaca waa kuwa caqliga iyo maskaxda iyo neerfaha iyo waalida keena iyo isdilka iyo beliya baaskan. Iimaanku wuxuu keenaa maxay? Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Itminaan alqalb iyo raaxat albaal, psychologically qofku inuu dego, inaanay dunidu mashkiladba ku noqono, wax weyn la ahayn, inuu haysto meeshan uu joogaa inay tahay daaru ibtilaa wa imtixaan, qadarka Ilaahay inuu kalsooni ku qabo. Waxaasoo dhamme waxay abuuraya inuu qofku naf ahaan xasilo, inuu rumaysan yahay dariiqii saxa ah inuu hayo, istiqaamat almanhaj. Kaasi waa mar. Waa mar labaadee qofka mu'minka ee dhab tahay wuxuu helaa, bini aadamku wuu iska ammaan jecel yahay in la magacaabo, xagga Rabbi inuu ka magacaabanyayo, laga ammaanayo. Oo waxaan Qur-aan badan Ilaahay ku tilmaamaya: "Fadkuruunii adkurkum." Qofka addoonka ixusa, anaa idin xusaya baa Ilaahay ku leeyahay. Haddaad mala iga xustaan, mala-un khayrun minhu baan kaa xusayaa baa Ilaahay leeyahay. Meeshaad joogto mala ka khayr badan. Waxau Nabigu tilmaamaya Ilaahay qofku jeclaaday Jibriil buu sheegaa, wuxuu idhaha: "Hebel waan jeclaaday, ogow." Jibriil baa sama la hadla malaa'igta joogto, wuxuu idhaha: "Hebel jeclaada, Ilaahay baa jeclaaday." Ilaahay ay dhulka usoo degto oo la yidhahdo: "Qofka Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada." Idan magac iyo maamuus buu cinda Allahi ka helaa. Rabu samaawaati walardi baa magac iyo maamuus siiya. Akhiiranna xisaab yasiira iyo jannu helaa maalinta qiyaame in Ilaahay u fudaydiyo. 50,000 oo sannadood maalinabaa kaa dambayso la isxisaabinayo. Maalintaa xisaabteeda in Ilaahay u fudaydiyo, abaalmarkiisuna inuu noqdo maxay? Janno uu galo. Saddexdaa dufcaba waxa la socda, bay yidhaaheen, ridwaanullah, wa rida Allahi akbar min kulli dalik, Ilahay inuu kaa raalli yahay. Mar kale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa qofku waxa ugu weyn uu haysta waa caqiido, waa diin. Hadduu diintiisu badbaado, inuu guushii ugu weynayd gaadhay. Hadduu iyada waayana, inuu guuldarradii ugu weynayd ay ku dhacday. Innagu marar badan dadku waxay ka fekeraan ilmahaagu hadduu dhakhtar noqdo, lacag helo, caynka, wallaahi de waa nin ragowno isdaberiyo, waxaad u haysataa inuu guulaystay, walow diintaba ha ka tagane. Hadduu nin iska miskiin oo meelihiisa iska jooga laakiin diintiisa iskaga midtana, wallaahi de midna waa wadaad yaroo meelaha masaajiddu iska joogjoogaaye, waxa dhiba cidna kuma haya, laakiin naf badan ma leh, isna wax ma taransan, reerkana wax ma tarin. Yacni nin uun meelaha iska joogjoogo oo tamartiisu aanay badnayn ayuu muuqday. Inagu maynu aragnay inuu guulaystay, dhakhtarka noqday ee lacagta eengaraynaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب. Ilahi wuxuu yihi dadka muuminiinta ee Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, Ilaahay tiisa u dirirayow, ma idin tusiyaa waxaa ku guulaysanaysaan tijaaro aan khasaaro lahayn oo cadaabka Ilahay idinka badbaadinaysa? Ma idiin sheegaa? Waxaa la yidhi iimaanka qaato, Alla iyo rasuulba rumeeyo, ta Ilaahay u diriro wakaa. Maxaa abaalmar u leediin haddaad saa yeeshaan? Abaalmarkiinu waa maxay? Waa dembigiinoo la dhaafo, janno Ilaahay idin geliyo, guryo fiicfiican oo jannada laydinka siiyo, jannada nagaadigoo aad degtaan. Dalika alfawz alcadiim baa Ilahay yidhi. Haddaad liibaan weyn rabtaanna, kaas ba ah baa Ilahay yidhi liibaanta weyn. Kow oo haddaa dunida waxaanu u baahanay inaanu gaalada ka xoog badanay, inaanu kan yeelay iyo inaanu guulaysanay, arrinkaasi waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyay: "Wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allah", iyo mid kaloo idinku ay jeceshiin oo ah in laydin guuleeyo. Tan kale waa ukhraa tuxibuunaha weeyaan, ma aha main pointkii. Main pointka waa maxay? Waa inaad liibaanto. Qoladan la gubay Ilaahay muxuu yidhi? "In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar."
Maxaa ku xiga? Dalika alfawzu alkabiir baa Ilaah yidhi. Waa kuwii la gubay. Hadda kuwii iimaanka laga helay iyo camalka saalixa ahi waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi jannooyin hoosteeda ay biyo dareerayaan, webiyaal dareerayaan. War dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay, successka weyni waa kaas baa Ilaahay leeyahy, guusha weyni waa kaa. Idan waxaa layna barayaa walow la dilay inay guulaysteen, walow la dilay oo la gubay. Waxaa loo dilay sidii ugu fool xumayd inuu qof bini aadama loo dilo, qof isagoo nool la kariyey oo la torture gareeyey ayaa Ilahay inooga warramaya. Haddana waxaa la yidhi kuwaasi waa guulaysteen baa la tilmaamaya, kuwaasi waa guulaysteen. Waxaan kusoo koobaya markaa, waktigu waa iska dhammaad, waxaan kusoo koobayaa adduunku wax weyn maaha. Ilaahay gaalada muslimka guulaystiya waxaasoo dhan wuxuu leeyahay: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Gadgadoonka kuwa gaaleed ay dunida iyo dhulka gadgadoomayaan ha ku kadsoomina baa Ilahay yidhi. War intan aa aragtaan baa Ilahay leeyahy waa mataacun qaliil, waa bidhbidhsi yar, waa raaxo aada u yar. Uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Waar waxa ka dambeeya waa jahannamo baa Ilaahay yidhi, oo meel gogolna iyadaa u xun, meel la galana taasaa u liidataa. Marka intaan ha ku kadsoomina. Ilaahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayay. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nablukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay, miyaad kusii kibri? Waa lagu eegi imtixaan kale, baqa iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, atasbir? Dabeetana saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yu'akhiruhum. Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya abaalmarintooda dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyay inamaa yuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari. Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo, waa suurtagal. Waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto, laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowm alqiyaama. Sida awgeed qisadan markaan soo koobo laba halun baan anigu uga dan leeyahay. Midi waxa weeyaan inaynu garanno maxaa guuliya, maxaa guuldarra ah, maxaa guula, maxaa guuldarra ah. Goormaynu ubadkeennu noqdeen kuwa aynu ku guulaysanay, goormay noqdeen kuwa aynu ku guuldarraysanay? Markaynu naar ka badbaadinno, jannana u horseedno, waynu ku guulaysanay. Markaynu taa awoodi kari weyno, waynu ku guuldarraysanay, waa ku guuldarraysanay. Waa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnadii bay noqonayaan. Waa kuwii uu Nebi Nuux lahaa: man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Mid aan xoolaha iyo caruurtuba khasaare mooyaane wax kale u kordhinaynin. Mas-uuliyaddeennii waa gabaynaa. Ka labaadna waxa weeyaan, war haddaynan meeshan ka tegaynin oo sixirkan joojinayn gebigiiba, waynan dhulkeenna islaamka iyo wixii tegaynin, we should, waa inaynu yeellaa inaynu wixii dadkan badbaadin lahaa samayno. Madrasadii raahibku waa inay jirtaa, waa inay jirtaa qofkan wixii badbaadin lahaa. Dugsigan wuu ku qasban yahay, halkan kuma noolaan kartid isagoon iskuul dhiganaynin, ama home school ku sheeg ama ka kale ku sheeg, ma ku noolaan kartid bilaa iskuul. Wuu joogayaa, iskuulkana wuu dhiganayaa. Haddaba siduu u badbaadaya? Ilaahay baynu u baryaynaa, wuu iska badbaadayaa ma jirto. Ilaahay wuxuu badbaadinaya markaa isagaa badbaadin, laakiin adigu hawshaadi waad gabta. Waa dhab inaynu foqorannahay, waa dhab inaynu laajiniinnahay, waa dhab in aqoontaynu yar tahay, waa dhab waxgaradku inuu nagu yar, waxaasoo dhan waa dhab. Laakiin waxaa kaloo dhaba mas-uuliyaddu inayna saarantay. Haddii aynu markaa u kacnana, bini aadam baynu nahay, waxbaa qaban karnaa. Bini aadam baynu nahay, aadanuhuna isagaa loogu talagalay dunidan inuu wax qabto, aadanuhuna isagaa loogu talagalay inuu wax qabto. Haddaynu seexanno oo quusnanana, gabaygii Shaafici muxuu sheegayay? Imaamu Shaafici oo gabiya wuxuu leeyahay: War doontu saxaaraha kuma socoto buu leeyahay. Meesha haddaad inta doon soo qaado tidhahdo maxay dhulka u jeexi weyday, dee suurtagal maa, baddaa la dhigaa, markaasay maxay doontu dhaqaaqaysaa. Maxaa ilmahaygu isaga hagaagi waayey? Malcaamadan geeyaa sawta Qur-aanka loo dhigo. Dee Qur-aanka alxamdulilahi unbaa lagu yidhahda, alxamdulilah isagaa yaqaanaba, af Carabi uu dusha ka qaybo un weeyaan. Hadhowna waa ilaabaa, waxba kale maad barin. Idan waxaynu u baahannahay dadaalkeenna inaynu isugu geyno inaynu ugu yaraan madrasada raahibka abuurno.